Iyada oo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay uu taagnaa khilaaf u dhexeeyey xukuumadda Somaliland iyo shaqaalaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ayaa arrinkaasi markii ugu horreysay waxaa mowqif cad iska jaray wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan. Khilaafkan u dhexeeyey xukuumadda Somaliland ee uu majaraha u yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo howlwadeennada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa ku salaysnaa in la macaamilka Qaramada Midoobay ee Somaliland uusan soo marin magaalada Muqdisho, islamarkaasina ay ula dhaqmaan Somaliland sida dalgaara. Arrintaasi oo sababtay in Somaliland ay deegaanadeeda ka ceeriso hay-adaha Qaramada Midoobay ee samafalka, islamarkaana Madaxweyne Muuse Biixi oo goob fagaaro ah ka dhaliilay habdhaqanka Qaramada Midoobay. Madaxweyne Biixi ayaa ku dhaliilay Qaramada Midoobay in ay Somaliland ula dhaqmayso sida maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, iyada oo mashaariicda laga fulinayo deegaanada Somaliland lasoo marsiiyo magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan, ayaa in muddo ah ka aamusnaa canaanta uga imaanaysay magaalada Hargeysa. Ugu dambayntii, Madaxweyne Biixi iyo danjiraha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa ku wada hadlay qadka telefoonka, iyagoo wax iska weydiiyey arrimaha ku gadaaman khilaafka haatan ka dhex jira labada dhinac. Madaxweyne Biixi ayaana kulankaasi qadka telefoonka ah ku weydiistay Qaramada Midoobay inaanay wax dambe u soo marsiinin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ay gaarkeeda ula macaamisho. Intaasi kadib, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan, ayaa dib ugu celiyey dalabka Somaliland Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, halkaasi oo lagu gaaro go'aanada kama dambaysta ah ee ku aadan caqabadaha soo wajaha hay-adaha Qaramada Midoobay. Markii ay soo baxday jawaabta Qaramada Midoobay, James Swan ayaa fariin u diray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo Somaliland ah, taasi oo uu ku sheegay inaanay ka mid ahayn qorshaha Qaramada Midoobay in Somaliland loola macaamilo si dal gooni ah. Waxa uu sheegay inuusan jirin weli aqoonsi caalami ah dal siiyey Somaliland, taasina hay-adaha Qaramada Midoobey ee ku qasbayso in ay u soo maraan magaalada Muqdisho iyagoo ilaalinaya sharciyada caalamiga. Warqadan ayuu sidoo kale James Swan ku sheegay in Qaramada Midoobay ay diyaar u tahay inay taageero dhan walba ah siiso xukuumadda Somaliland, laakiinse waxa uu sheegay in aysan Qaramada Midoobay ka tillaabsan doonin sharciyada caalamiga ah, Somalilandna ay u aqoonsan tahay gobol ka mida Soomaaliya. Shanta TV ayaa daawanaysaan. Qaybihii hore ee wararka ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka ayaana daawadayaal daawanaysaan. Haatan, guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa ka hor yimid guddiyada doorashooyinka iyo midka xalinta khilaafaadka ee uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalka, Maxamed Xuseen Rooble. Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa waxaa lagu sheegay in sababta uu u diiday dhismaha guddiga doorashada ay tahay in laga tegay xubno uu u gudbiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si uu ugu soo daro xubnaha guddiga doorashooyinka. Xubnahaasi oo afar qof ka koobna ayuu sheegay inay ahaayeen guddigii Somaliland ku mateli lahaa doorashada, hase yeeshee uu ka tegey ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xubnaha guddiga lagu dhawaaqay aysan mateli karin Somaliland ama gobollada waqooyi, maadaama aan lagala tashanin madaxda matalaysa gobollada waqooyi ee ku sugan magaalada Muqdisho. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa qoraalkan oo gaarsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan madaxda dowlad goboleedyada ee dalka ka jira, waxaana uu ku muujiyey sida uu uga soo horjeedo guddiga lagu dhawaaqay ee doorashooyinka oo uu si rasmi ah u shaaciyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasi oo maamuli doono doorashooyinka nagu soo socda. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa dalbaday haatan in Isaga lagu tixgeliyo inuu soo magacaabo xubnaha Somaliland ku matelayo guddiyada doorashooyinka iyo midka khilaafaadka, taasi oo looga gudbi karo isqabqabsiga arrimaha doorashooyinka. Si kastaba, arrintan ayaa kusoo beegmaya iyada oo haatan khilaaf adag uu ka taagan yahay sida loo wajahayo doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ka imaanaya dhankaasi iyo gobolada waqooyi ee dowladda federaalka Soomaaliya ku mateli doona Somaliland. Siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi ee ku jira siyaasadda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa dhowr garab u kala jabay, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, gaar ahaan kuwa doorashooyinka iyo hababka loo magacaabayo guddiyada arrintaasi maamulaya ama doorashooyinka, gaar ahaan kuwa matalayo Somaliland. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu eedeynayaa in xubnaha ay iyagu soo magacaabeen ee guddiga doorashada ku mateli doono gobollada waqooyi ay yihiin kuwo iyaga taageersan, islamarkaana laga cabsi qabo in iyaga tiro ahaan ay ku eexsanayaan ama in ay u codeeyaan doorashada inugu soo aadan. Cabdixaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa muddo dheer waxa uu khilaaf dadban kala dhexeeyey Villa Soomaaliya, kaasi oo inta badan bannaanka u soo baxayay soona gaarayay baraha bulshada. Goorsii horreysay, xildhibaano iyo odayaal ku shiray magaalada Muqdisho oo sheeganaya inay matalayaan gobollada waqooyi ee dalka waxa ay sheegeen in iyagu ay soo xuleen xubnaha ku mateli doono guddiyada doorashooyinka iyo midka khilaafaadka. Hase yeeshee, arrinkaasi waxaa markiiba bayaan ka soo saaray Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirkii hore ee warfaafinta oo la safan haatan guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waxaana uu sharci darro ku tilmaamay warqaddii ay soo saareen kooxdaasi oo uu sheegay in ay culays daran saarayaan dowladda Soomaaliya. Shanta TV ayaad naga daawanaysaan. Qaybihii dambe ee wararkeenna ayaan haatan, daawadayaal, soo gaarnay. Iminkana waxaan u jihaysanaynaa dalka Etoobiya oo xiisad aad u culus laga soo warinayo. Deegaanka ama dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya ayaa si cad u sheegay inay qeyba ka qaadan doonaan duulaanka ay dowladda federaalka Etoobiya ku qaaday gobolka Tigreyga ee galbeedka dalkaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, Axmed Maxamed, ayaa u sheegay warbaahinta in ay diyaar u yihiin in ay garab istaagaan dowladda federaalka ee Etoobiya si looga takhalluso maleeshiyaadka gobolada Tigreyga iyo xisbiga TPLF. Wasiirka warfaafinta ee dowlad deegaanka oo la hadlay BBC da waxa uu sheegay in aysan ka labalabayn doonin taageeridooda ku aadan in la difaaco danaha qaranka, isla markaana si wadajir ah looga hortago qulqulatooyinka ee wadaan Tigreyga dalkaasi. Wasiirka ayaa intaasi ku daray ama soo hadal qaadayba tacadiyo ay deegaanka ka geysteen xisbiga TPLF ee haatan hogaaminaya gobolka Tigreyga. Xisbiga Tigreyga ee TPLF ayaa lagu xasuustaa tacadiyadii iyo dhibaatooyinkii uu ka geystay deegaanka Soomaalida ee Etoobiya markii uu talada Jigjiga joogay Cabdi Maxamuud Cumar, kaasi oo tacadiyo aan kala soc lahayn ka geystay magaalada Jigjiga iyo deegaanada kale, dadkana ku ciqaabi jiray xabsi la yidhaahdo Jeel Ogaadeen. Wasiirka waxa uu carabka ku dhuftay dhanka kale suurtagalnimada ah in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ay qeyba ka qaataan duulaanka ay ciidamada dowladda federaalka ee Etoobiya ay ku wadaan gobolka Tigreyga. Geesta kalena, haddii aan u jaleecno gobolkaasi Tigreyga oo weli ay kasii socdaan dagaallo u dhexeeya ciidamada militariga iyo maleeshiyaadka gobolkaasi, waxaa weli soo baxayaa faahfaahinno ku aadan iska horimaadka ka soconayo halkaasi. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr Abiy Axmed ayaa wacad ku maray inuu sii wadi doono howlgalka militari ee ka dhanka ah gobolka Tigreyga, inkastoo ay jiraan baaqi caalami ah oo laga soo saarayo arrinkaasi. Maamulka Abiy Axmed ayaa ku eedeeyey xisbiga TPLF ee ka taliya gobolka Tigreyga inuu wado weeraro ka dhan ah ciidamada militariga dalkaasi Etoobiya. Xiisad ayaa ka taagan gobolka Tigreyga kadib markii ra-iisul wasaaraha uu ku dhawaaqay tallaabo militari oo laga qaadayo gobolkaasi. Khudbad uu telefishinka ka jeediyey ayuu ku sheegay in lagu guulaystay howlgal militari oo lagu qaaday gobolka Tigreyga, islamarkaana uu sii socon doono howlgalkaasi. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa Xaalad deg deg ah ku soo rogtay gobolkaasi Tigreega, waxaana la xiray duulimaadadii kusii jeeday gobolkaasi, iyada oo laga jaray qadadka telefoonka iyo internetka. Xisbiga TPLF waxay dhankooda sheegeen in aysan isdhiibi doonin, islamarkaana aysan iska indhitiri doonin halista weyn ee kusoo wajahan gobolkooda. Dowladda Federaalka Itoobiya waxay dhankeeda sheegtay in colaadda ay wadaan kooxo yaryar oo dana gaar ah leh. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa isna ku baaqay in la dejiyo xiisadda ka taagan dalkaasi Itoobiya, laguna xalliyo qaab nabadeed iyo isfahan.